Fikraddu waxay ka dhigan tahay qof midho haysta oo midhihii inuu beero doonaya. Midhaha qofkaas hadduuna beerin, wax faa'iida may ugu fadhiyaan? Waxba faa'iida uguma fadhiyaan, wax manaafacaadana kama helayo. Laakiin hadduu beero, manaafacaad buu ka helaya, midhaha uga soo go'aya, geed buu u noqon karaa uu harsado, yacni xoolaha cuni kara, cid kalaa manaafacaadsan karta, waxaasuu faa'iida yeelanaya. Marka fikradaaduna haddii aanad dhaqan gelin oo aanad ku dhaqaaqin oo aanad ka shaqayn, waa iniyahaasoo kale aan la beerin, wax faa'iida ay leedahay ma laha. Alxulmu huwa albidra, waalcasiimatu hiya turba, waalcamalu huwa almaa. Waxay leedahay riyadu waa iniyo, go'aankuna waa ciidda, shaqaduna waa biyihii. Oo laga wado fikradaada haddaanad dhaqan gelin oo aanad ku dhaqaaqin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii Noloshu Way Dhammaane Dhaxal Muuqda Reeb, oo aan ku soo qaadanayno shan xigmadood oo aad iyo aad u muhiim ee ila dhegeyso ilaa dhammaadka. Xigmaddeena kood waxay leedahay: daa'iman maa yaluumu nnaasu duruuf, walaakina hada amru kayru saxiix. Waxay leedahay dadku waxay inta badan eedda saaraan wakhtiga iyo xaaladaha, laakiin arrinkaasu arrin saxa maaha. Waayo baa la yidhi, fannaajixuuna fi haadihi dunya hum unaasun yaquumuuna fi sabaax wayabxathuuna can duruufin muwaatiya, wa idaa lam yajiduuha sanacuuha. Waxay leedahay dadka adduunyada guula ka gaadha waa dad iska caadiyo, subaxii bay soo kacaan, waxay raadiyaan fursado ay wax ka sameeyaan, hadday waayaanna iyagaa fursadaha sameeya. Yani xigmaddan waxaa laga wadaa maalintaada, wakhtigaaga midnaba eed ha saarin, hana dhaleecayn. Adigu waa inaad dib iskugu noqotaa, waa inaad adigu dhaleecaynta iyo eedda waa inaad adigu dusha iska saartaa. Waayo dadka adduunyadan guula gaadha waa dad adigoo kale ah, maaha dad maxay ahayd wax kale kaaga duwan. Way dadaalaan, dadaal bay sameeyaan, dadaal bay la yimaadaan, dadaal bayna halkaa ku tagaan. Marka xigmaddan khulaasadeed waxa weeyaan, qofku wuxuu looga baahan yahay inuu dadaalo. Intaad naftaada, intaad canaanta meel kale aad dul saari lahayd, naftaada inaad canaanato weeyaan, oo aad isbeddel ku samayso, dadaalna aad la timaadid. Waxaa la yidhi khud il asbaab watawakal cala Allah. Dadaalka la imow, Ilaahayna tala saaro subxaana wa tacaala. Midaasaa lagaga baahan yahay, Ilaahayna tala saarato, dadaalkiina aad la timaadid. Xigmaddeena labaad waxay leedahay alfurasu laa tantadir man yutrikuhaa bal tusnac biyad man yamliku alcasiima. Waxay leedahay fursaddu cidna ma sugto, ee waxa sameeya gacan go'aan qaadasho leh. Yani waxaa laga wadaa fursadda waxa ka faa'iidaysan kara uun qofkii go'aan leh. Qofkii go'aan leh baa fursadda ka faa'iidaysan kara. Fursaddu iskama imanayso inaad iska sugto tahaa fursad iyo chance baan sugaya, ha ka yaabo inay ku soo maraan. Waxaa lagaa rabaa inaad adigu fursadda aad samayso oo go'aan aad yeelato. Waxay leedahay wayabnuuna dariiqahum bijuhdihim wa israarihim liyasiluu ilaa maa yasubu ilayh. Waxay leedahay dariiqooda, wadadoodana waxay ku dhisaan dadaalkooda iyo dhabar adeygooda siday u gaadhaan meeshay doonayaan. Xigmaddan waxaa laga wadaa fursad iyo jaanis iskama yimaadaan. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu go'aan qaato, nolosha inuu go'aan qaato oo go'aankaa uu ka midho dhaliyo. Fursaddan laguu sheego gebigeeda waa go'aan qaadashada. Haddii aanad go'aan lahayn, fursadna kama faa'iidaysan kartid. Waayo dadka guulaha gaadha waa dad u badheedha dhibta. Maanta haddaad doonaysa inaad, maanta haddaad hadaf leedahay, aad doonaysa maanta inaad wax samayso, waxa aad samaynaysaa waa inaad ogaataa inuu dhib leeyahay. Dhibkiisana waa inaad u dhabar adeegtaa, oo qof dhibtaa dhabar adeyg iyo adkaysi u leh waa inaad noqotaa. Saasunbaa kaga gudbaysa. Laakiin haddii aanad intaa awoodin, fursad iyo chance midna kama faa'iidaysan kartid. Xigmaddan saddexaadna waxay leedahay Alxulmu huwa albidra, waalcasiimatu hiya turba, waalcamalu huwa almaa. Waxay leedahay riyadu waa iniyo, go'aankuna waa ciidda, shaqaduna waa biyihii. Oo laga wado fikradaada haddaanad dhaqan gelin oo aanad ku dhaqaaqin, wax faa'iida ah ku tarmayso. Fikraddu waxay ka dhigan tahay qof midho haysta oo midhihii inuu beero doonaya. Midhaha qofkaas hadduuna beerin, wax faa'iida may ugu fadhiyaan? Waxba faa'iida uguma fadhiyaan, wax manaafacaadana kama helayo. Laakiin hadduu beero, manaafacaad buu ka helaya, midhaha uga soo go'aya, geed buu u noqon karaa uu harsado, yacni xoolaha cuni kara, cid kalaa manaafacaadsan karta, waxaasuu faa'iida yeelanaya. Marka fikradaaduna haddii aanad dhaqan gelin oo aanad ku dhaqaaqin oo aanad ka shaqayn, waa iniyahaasoo kale aan la beerin, wax faa'iido ay leedahay ma laha. Marka muxuu yidhi? Faman saqaa xulmahu jana thimaarahu. Waxaa leeyahay qofkii riyadiisa waraabiya midhaheedu goostaa. Oo laga wado yacni qofkii riyadiisa ka shaqeeya, qofkii riyadiisa rumeeya, midhaheedu goosanaya. Marka waxaa lagaga baahan yahay haddaad leedahay hadaf, haddaad leedahay ama han iyo hiigsi haddaad leedahay, waxaa lagaa rabaa inaad isla hadda ku dhaqaaqdo, waxaad haysana aad ku bilowdo. Dadaal baa lagaga baahan yahay, dadaal iyo juhdi baa lagaga baahan yahay. Waa inaad dadaalkii iyo juhdigii la timaadaa. Xigmaddeena afraadna waxay leedahay: alfurasu tamuru kariyaax laa yamsuku biha ilaa man tahaya laha bikulli maa yamluk min casmi wa iraada. Waxay leedahay fursaduhu sida dabaysha ayay u socdaan, sida dabaysha maarag ayay kugu soo marayaan. Cid qaban kartaa ma laha qof u sii diyaar garoobay wax allaale wuxuu awood leeyahay, wax allaale wuxuu awoodo ugu diyaar garoobay, qofkaasuma ka faa'iidaysan kara. Oo laga wado jaaniskii fursaddu cidna ma sugaan, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaad mar kastaba diyaar u tahay oo jaaniskii walba isla marka aad ka faa'iidaysataa. Fikraddaad doonayso inaad dhaqan geliso waa inaad diyaar u ahaataa oo wakhti kasta iyo jaanis kasta oo kusoo mara aad ka faa'iidaysan kartaa. Xigmaddeena shanaadna waxay leedahay: axlaamu laa tataxaqaq bilkalimaat bal israar waalcamalu duuna tawaquf. Waxay leedahay riyadu kuma rumowda hadal, bal waxay ku rumowdaa dhabar adayg iyo camal aan kala joogsi lahayn. Oo laga wado han iyo hiigsi haddaad leedahay, inaad sheeg sheegtaa waxba kuma tarayso, kumana gaadhaysid hadafkaad doonaysid. Laakiin waxaad ku gaadhaysaa inaad shaqayso oo aad u dhabar adeegto waxaad doonaysa inaad gaadho. Marka mar walba maxaa lagaaga baahan yahay? Mar walba juhdi iyo camal baa lagaaga baahan yahay, shaqo ayaa lagaaga baahan yahay. Qof iska fadhiya marnaba lagama yaabo inuu guul gaadho. Guushu waxay u baahan tahay dadaal iyo dhib loo maro iyo dhabar adayg loo dhabar adaygo ayuunbaa lagu gaadhaa guusha. Cidina iskama gaadho guul. Marka haddaad doonaysa hankaaga iyo himiladaada inaad gaadho, ama hiigsiga aad doonayso, hadafka aad doonayso aad ka midho dhaliso, dadaal badan, shaqo badan, dhabar adayg badan ayaa lagaaga baahan yahay. Wadin salaam meel kasta aad joogtaan, waqtigii waayo ha idin wacnaado.